Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum axbaab fillah. Dhammaantiin waa salaamay meel kastoo joogtaan daafaha caalamka. Waxaad kusoo dhawaataan casharkeeni barashada luqadda Carabiga iyo kitaabkii Anaxw Alwaadix oo inoo sii maraya gebagebo, insha Allahu alkariim. Casharadii ugu dambeeyey waxaan jeclahay in laba cashar oo keliya ay hadheen. Waxaan jeclahay in laga soo faa'iidaystay cashiradii hore. Cashirkii u dambeeyey aan qaadanayna wuxuu ahaa Inna wa akhawaatuha, oo maanta aan qaadanayna markaasi tamaariintiisii iyo baxsiga oo insha Allah aan dul mari doono. Cashirkii ka horreeyana wuxuu ahaa Kana wa akhawaatuha. Waxaana rajeynayaa in waxa weeyaan si fiican labada cashar loo fahmay, farqiga udhexeeyana lasoo kala fahmay. Ciddii aan si fiican u fahmin, waxaan rajeynayaa inuu si fiican oo sidii hore kasii fiican aad ugu fahmi doonto tamaariintan markii aad isku daydo inaad ka shaqeyso ee aad qaadato, inay maskaxdaada ku hari doono oo waxa weeyaan aad si fiican usii fahmi doonto. Marka baxhiga ayaan dul marinaa insha Allah. Kullu mithaalin baa la yidhi, albaxth. Kullu mithaal, mithaal kasta oo fi lqismi alawal, qaybta koobaad, yata'alafu, waxay ka kooban tahay, min mubtada wa khabar bay ka kooban tahay. Mithaal kasta oo qaybta koobaad, yacni mithaaladii haddaan soo dhaafnay, qaybta koobaad xagga midig xigtay, waxay ka kooban tahay baa lagu mubtada iyo khabar. Wahumaa, iyo labadoodaasina, marfuucaanay, way godan yihiinoo, kamaa calimta, sidii aad soo ogaatay, way wada godan yihiin labaduba, yacni mubtadauna wuu godan yahay, khabarkuna wuu godan yahay. Waidaa nadarta, haddii aad eegto, ila alqismi thaani, qismiga labaad haddaad eegto ama qaybta labaad, ra'ayta alamhilata, waxaad arkaysaa amhiladii, nafsaha, isla iyadii laftarkeediio, bacda an dakhala, markii la geliyey ama ay gashay, calaa kullin minhaa, mid kastoo iyada kamid a, axad laxrufi, mid kamid a xuruuftan, ina iyo anna iyo kaana iyo laakin iyo layta lacalla, ina wa anna wa kaana walaakin walayta walacalla. Inaad xifdido way wanaagsan tahay. Okay, waidaa ta'amalta, haddii aad fiiriso, awaakhir alasmaa'i, asmaadaasi gadaasheeda dambe, fi hada alqismi, qeybtan haddii aad fiiriso, wajadta, waxaad helaysaa, alisma alawali, magaca koobaadi, mansuuban, inuu godan yahay, inuu kor dhigan yahay, fi kulli alamhilati, dhammaan mithaalada. Walism athaani, magaca labaadna, marfuucan, inuu godan yahay, fi jamiiciha, dhammaanteedba. Mithaalada xagga qeybta midigta, xagga midigta xigtaay labaduba way godan yihiin baa lagu yiri. Qeybtan xagga bidixda xigtana hee, midda hore way kor dhigan tahay, midda labaadina way godan tahay. Waladii axdatha hada ataqyiir, haddaba waxa taqyiirkaa sameeyey wax kala maahine, huwa dukhuul axruf weeyaan almutaqadimati, xuruuftan aan soo dhaafnay uunbaa macnaha shaqadaa samaysay oo ku keentay arrintaasi inay sameeyaan mubtada iyo khabarkii ay u hoggaansamaan awaamiirta ay kusoo rogeen markaasi ina iyo waaniya kaana iyo laakin iyo layta ay kusoo rogeen. Fi hadihi alaxrufi, xuruuftan haddaba, idan tadkhulu, waxay gashaa, cala almubtada'i walkhabar ama alism, aljumlatu lismiya baa iska dhig, ayay ka hor dhacaan. Sidii ay sameynaysay kaana iyo wa akhawaatuhaaba ay sameynayeen ayay iyaguna sameeyaan oo waxay ka hor dhacaan mubtada'a iyo khabarka ayay ka hor dhacaan. Okay, fatansubu, haddaba maxay sameeyaan markay ka hor dhacaan? Shaqada ay qabtaan maxay tahay? Ka koobaad way kordhigayaan, wayusamaa ismaha, magaciina waa laga bedelaya. Halkuu mubtada ka ahaayo wuxuu isku bedelayaa inaa la yidhaahdo ismu ina, inaa la yidhahdo, ama ismu kaana ama ismu lacala inaa la yidhahdo buu noqonayaa kii koowaad halkuu mubtada ka ahaa. Wa tarfacu thani, ka labaadna way godaysaa iyadu, oo waxayna ku kala duwan yihiin kaana iyo akhawaatuha. Kaanadu tani ayay markaasi godaysay, ismiga ayay godaysay, khabarkana way kordhigaysay. Marka xaggaasay ku kala cagsi isku yihiin, laakiin markaasi shaqada ay qabtaani waa isku mid. Magaca way ka bedelayaan jumladii mubtada iyo khabar ahayd. Mubtada iyo khabar lama odhanayo, waxaa la odhanayaa yusama ismaha baa la odhanayaa mubtadi, ismu ina yacni baa la odhanaya, ama ismu kaana ama ismu lacala ama ismu saas baa la odhanaya. Wa tarfacu thani wa yusama khabaraha, ka kalena waxaa la odhanayaa khabaru ina ama khabaru anna ama khabaru kaana xitaa ama khabaru asbaxa ayay noqonaysay. Marka magaciina way ka bedelayaan, xarakadiina waxbay ka bedelayaan. Waidaa tadabarta, haddaad u fiirfiirsato oo si fiican ugu fiirsatana, macaani hadihi alaxrufu sitati, macnayaashooda, fi amhilatiha wajadta, misaaladooda macnaha markay ku dhex jiraan xuruuftan lixdii ihi, waxaad arkaysaa ina iyo wa anna inay yihiin tufiidaani, inay faa'iideeyaan markaasi tawkiida thubuuti alkhabar, inay markaasi faa'iideynayaan adkaynta jiritaan ama war markaanaysaa la sugayo, lilmubtada'i, mubtadaa loo sugayo. Mubtadaa ayaa war loo sugayaa oo markaasi lagu adkaynayaa sidaad mishaasha kusoo qaadatay. Ka-anana waa tashbiih, iyadu tufiidu tashbiih, isku ekaansho ayay maganaysaa ay keenaysaa. Kaana alhira asadun oo kale, bisadan waxaabad moodaaba libaax. Marka waa tashbiih iyaduna waxay samaynayso, laakina iyaduna waa istidraag.
Waa waxbay wax ka soo reebaysaa. Waxaasi waa sidaasi, waxani waa sidaasi guud ahaantiisa, laakiin hase ahaatee waxaas baa sidaasa oo ama shaygani waa shay xun laakiin waxaasoo fiican baa ku jira, ama shaygani waa shay magaranaysaa xun laakiin waxaasoo wanaagsan baa ku dhex jira, waxaasaa sidaasa. Yacni waxbaa wax laga soo reebay. Markaasi waa istidraag min fahmi shayin gayri maqsuud, shay markaasi fahankiisa la rabo, shay markaasi gayri maqsuud ah aan la rabin markaasi ayaa laga soo reebayaa shayga kale, oo markaasi mubtada iyo khabarka ayaa lakala saarayaa. Laytana iyaduna waxay faa'iideynaysaa tadullu calaa tamani xusuul khabar bay faa'iideynaysaa, inuu yacni shay dhaco oo khabarka markaasi tamani xusuul khabar, khabar inuu dhaco ayay rajaynaysaa markaasi, ayay magaranaysaa la tamaniyayaa. Lacalana sidoo kale iyaduna tadullu calaa rajaa bay ayay samaynaysaa, wuquucihi khabarkaas, khabar inuu dhaco ayay magaranaysaa rajayn, ayay iyaduna rajo weeyaan lacala. Ha, lacala aljawa daafiun, lacala almatara ghasiir, yacni inuu roobku bataa laga yaabaa. Marka iyadu waa rajo, wax la rajeynayo inuu dhacana laga yaabo. Watamani yakunu caadatan liamri baciid, tan markaasi waa shay markaasi dhicitaankiisu uu fog yahay. Ha, yacni wax markaasi aan hadda macquul ahayn inuu dhaco ayaad oranaysaa alla sidaa may ahaato, yaa laytanii kuntu turaaban oo kale, yacni miyaan ciid ahaado, hadda ciidda ma noqoni karayso markaasi maalinta qiyaame. Marka waa waxyaala aan dhaci karaynin oo magaranaysaa inuu dhaco ay fog tahay. Lacalana iyadu magaranaysaa way ka yar sokaysaa, waa wax inuu dhaco laga yaabo weeyaan. Marka saasay ku kala duwan yihiin tamaniga iyo tarajuguna. Okay. Ama arajaau fayakunu caadan fi lumuur alqariibati alwaaqica, waa shay iska dhici kara iyadu lacala, laakiin laytadu say ku dhacdo way adag tahay, maba dhici kartaba ama say ku dhacdo way adag tahay. Haddaba qaacidada intan iyada waa la xifdiyaa, ina iyo wa ana wa kaana walaakin walayta walacalla waa la xifdiyaa. Marka intaasi waxaa lagu yiri tadkhulu cala almubtada'i walkhabar bay galaan, shaqada ay sameeyaan waa intaasi. Markay galaan maxay sameeyaan? Fatansibu almubtada, mubtadaa damadii bay ka tuuraan oo waxay siiyaan nasba ayay siiyaan oo fatxay siiyaan. Wayusamaa ismaha, magaciina way ka bedelaan, waxaa la dhahdaa ismigeeda ismu ina baa la odhanaya ama ismu kaan. Wa tarfacu alkhabara, khabarkana way godaysaa, wuuba iska sii u godnaa marka horebe, laakiin godaalkeedii bay u daynaysaa un. Wayusamaa khabaraha, khabarkeediina waa khabarkeedana waa lagu magacaabaya, khabaru ina baa la odhanaya, khabaru kaana baa la odhanayaa ama kaana. Okay, kuwan markaasi waa tamaariintii. Intan waa tamaariintii. Tamaariinkii koowaad waxaa lagu yidhi waxaad sheegtaa bayin, caddee ama wadix weeyaan, kula ismin wa khabar, ismi kasta iyo khabar kasta sheeg baa lagu yidhi, lianna oo u ahaaday, lianna iyo wa akhawaatiha oo u ahaaday, ina iyo akhawaatiha walaalaheed u ahaaday, fi lcibaaraat alaatiya, cibaarooyinkan soo socda ama tusaalooyinkan soo socda. Lacala tufaaxa kathiirun, waxaa laga yaabaa tufaaxu inuu fara badan yahay. Marka lacalla waa isagu waa xarafkii weeyaan. Atufaaxa markaasi muxuu noqonaya? Waa ismu lacalla. Atufaaxana waxa weeye khabaru lacalla baad odhanaysaa. Marka saasaad u sheegaysaa. Inna waad garanaysaa waa xaraftii, anna waa halkaas waa xarafkii, waxaa ka dambeeya ayaa ismigii iyo khabarkii ah. Lacalla wakaas imtanaca almataru laakina, laakina baa markaasi labadan hore lagaagama baahna, laakina labadan weeyaan markaasi teebaa ismigiiya, teebaa khabarkiiya. Waa intaa, way fududahay. Tan sidoo kale weeyaan, inna uunbaa ma garanaysaaye, tan inna ayaa la gelinayaa. Tamriinka labaad, calaa kulli jumlatin min aljumla aatiya washkul aakhira kulli kalimatin, jumlad kasta waxaa laga rabaa inaad geliso inna, inaad geliso waa jumladahan. Kadibna xagga dambe xarakee baa lagu yiri. Ina annujuumu baan dhahnaa markaasi laamicatun, oo sideedaa baan ku daynaa mubtadaga khabarku damadiisi iyo labadaba damadiiba miyaanu daynaynaa, mise waxaan dhahaynaa ina nujuumu oo damaan siinaa laamicatan miyaan dhahnaa, kan aan fatxa siinaa, mise waxaan dhahnaa ina nujuuma laamicatan, ina nujuuma laamicatun miyaan dhahnaa, oo ka dambana dama aan siinaa, kan horena aan fatxa siinaa. Marka intaasaa laga rabaa inaad samayso. Okay, dhammaanna sidaasaad ka wada dhigaysaa. Ashitaau muqbilun, ina shitaau mise shitaaa wixii la odhanaya markaasi. Okay, adkhil layta, kana waa sidoo kale layta un baa la gelinayaa. Wax waqtigaas kaga lumina ma lihin, adaa ka shaqaysanaya. Videoga intood joojisato ka shaqayso. Adkhil, haddaad kitaabkii la soo degtayna waa okay, waanaad isoo weydiin kartaa kitaabka si aan kuugu soo diro. WhatsAppkaad igala soo xiriiri kartaa. Lambarkayga kulley Fideoyada hore inaad ka heshaa laga yaabaa. Adkhil, geli baa lagu yiri, lacalla, lacalla geli baa lagu yiri kuwan, calaa kulli jumlatin min aljumla alaatiya, jumladahan markaasi soo socda. Iyadana sidii oo kale un lacallagooda geli, kadibna xarakada wax ka bedel wixii markanaysa lacalla ay sameynaysay. Kuwa waxaa lagu yiri dac xarfan munaasiban, xaraf munaasiba dhig baa lagu yiri, fi lmakaan alkhaali, meelaha bannaan, min kulli jumlatin, jumladaha soo socda, washkul aakhira la ismayni. Waxa weeyaan waxaad dhigaysaa markaasi meelaha banbanaan ayaa lagaa rabaa inaad geliso xaraf munaasiba oo xaggiisa dambena markaasi kelmadahan xarakee. Markaasi yasurunii, waxa ay farax gelinaya hee, kaanaba, kaana natiijata xasanatun miyaan dhahnaa, mise ina natiijata, mise anna natiijata, mise laakina natiijata? Mid dee galaysa, mid baa ku habboon, midii ku habboon inaad gelisaa lagaa raba. Yasurunii waxay farax gelinaysa. Kulley haddaad ficil aragto, inta badan ficil haddaad aragto, yasurunii, ishtadda, calimtu, samictu haddaad aragto, waa anna, anna baa galaysa, kuma wareereysid. Alwaladu haddaad sidan oo kale haddaad al aragto, sidan oo kale, alwaladu mu'adabun, alhawaau shadiidun, waxaas mubtada iyo khabar hore oo haddana mubtada iyo khabar kale ay kasii daba dhaceen, waxa weeyaan laakina baa galaysa. Okay, kasoo gudub. Atmim aljumla aatiya biwadci khabar baad dhigaysaa almaxduuf fi lmakaan alkhaali. Khabarkii baa lagaa rabaa, khabarkii baa la xadfay. Ina alasada, libaaxu haa, mukhiifun oo kale, qawiyun oo kale, markaa khatirun oo kale waa khatar. Marka ina alasada hee kada, khabarkii baa lagaa rabaa. Alkitaabu mufiidun laakina suwara qabiixun ma dhahnaa? Kitaabku wuu fiican yahay, laakiin suuradahan ku dhex jira waa suwaro garanaysaayay aan wanaagsanayn. Okay, kuwaana saas baa laga rabaa, khabarkii baa lagaa rabaa inaad khabarkii aad samayso, khabarkii inaad samayso ayaa lagaa rabaa. Ha, khabarkii inaad samayso ayaa lagaa rabaa. Kuwana waxaa lagaa rabaa ismigii baa la rabaa. Atmil aljumla aati biwadci alismi almaxduuf baa laga rabaa fi lmakaan alkhaali, meelaha bannaan. Magacii baa la xadfay, magacii u sameeyo adigaa lagaa rabaa inaad magacii samayso, ismigii, ismu layta inaad samayso. Marka layta halkaa iminka muqfalun, gurigii macnaha waa guri oo kale inuu quflan yahay, waxaad ku oraysaa muqfilun, wax dee quflan weeyaan. Ama gaari oo kale, laysa asayaaratu muqfilatun bay noqon lahayd, ma noqonayso, sayaaratu waa mu'anath. Marka albeyt oo kalea ku wanaagsan. Layta albeyta, gurigu muxuu muqfalun uu u noqon waayay mid markaasi ku filan. Waxaa laga yaabaa gurigii oo furan baad ka tagtay, waxaad soo noqotay gurigii oo la baadhay baad soo noqotay oo la gurtay alaab. Marka waxaad leedahay layta waa waxaan dhici karaynin, dee ma isagoo furan baabaad ka tagtayba, ma ayaa xidhaya? Markaasi waa wax aan macquul ahayn oo aan dhici karaynin ayaad ku calaacalaysaa markii aad magaranaysaa dhibaato ay kugu dhacday. Marka layta albeyta, guriga muxuu muqfilan u noqon, muqfilun, muqfilan, mid qufulan muxuu macnaha u noqoni waayey? Marka waxaan dhici karaynin adu. Marka waxaa lagaa rabaa ismiga saasoo kale inaad samayso, xarakadii kordhiga ahaydna waa lagaa rabaa. In tacalamtu, waxaan ogaaday. Okay, halkaa ficil baa dhacay, maxaa ka daba dhacay? Anna baa lagu dhigayba. Marka ficil haddaad aragto, inta badan maxaa ka daba dhacaysa? Anna baa ka daba dhacaysa. Okay, mutaxarikatun ashamsa oo kale aad odhan kartaa. Marka saas ugu samee, ismigii baa lagaa rabaa, kasoo gudub. Istacmil, isticmaal baa lagu yiri, kula xarfi min alxuruuf alatii tansabu almubtada wa tarfacu alkhabar. Ismi kasta oo ma garanaysayay, muxuu ahaayey, ina wa akhawaatuhaa oo tansabu almubtada wa tarfacu alkhabara sameynayay oo ma garanaysayay, waa ina wa akhawaatuhaa waxa lagu sheegayaay. Fi jumlatayni, laba jumladood ku samee mid kasta. Ina laba jumladood geli, ina albeyta jamiilun oo kale, ina alasada mukhiifun oo kale ya. Kadibna haddana anna, calimtu, waxaan ogaaday, ana alimtixaana qariibun, calimtu, waxaan ogaaday, ana alwalada mujtahidun. Yani saas oo kale mid kasta laba laba, kaana sidaas oo kale laba laba ka samee baa lagu yiri. Tamriinka sagaalaad tamriin fi linshaa weeyaan. Alfiil, fiilka ka hadal baa lagu yiri, adoo ku isticmaalaya muxuu ahaayey maroodiga adigoo ma garanaysaa ku isticmaalaya xuruuftii ina wa akhawaatuha. Ina alfiila kabiirun oo kale, fiilku wuu wen yahay. Ina alfiila, calimtu, waxaan ogaaday, ana alfiila, fiilku, Lahu khurtuumun tawiil, inuu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, tuumbo dheer inuu leeyahay baan ogaaday. Khurtuum inuu leeyahay ama gacan baa la yidhahdaa. Marka saasoo kale u samee. Laakinaha sidaasoo kale ya laakina ku isticmaal, kaana ku isticmaal. Marka wakaas. Okay, halka waa namuudaj fi licraab, waa icraabtii oo magaranaysaa tusaale lagu siinayo. Ina aladaba waajibun, aadaabtu waa waajib weeyaan, yani waa la adkeeyey. Ina aladaba waajibun, aadaabtu waa waajib. Ina markaas waa xarfu tawkiid weeyaan, waa nasb baad oranaysaa. Aladabana waa maxay weeyaan? Waa ismu ina mansuub wacalaamatu nasbihi fatxun daahiratun cala aakhirihi. Waajibuna waa khabaru, maxaad oranaysaa? Ina baad oranaysaa, marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi. Kaana sidaasoo kale weeyaan. Okay, halkan waa kan lagu icraabay, waa kan ina sidaasa tusaalahan baa lagu siiyey. Marka adiga ayaa lagaa rabaa inaad kuwan icraabto. Ina aljundiya shujaacun, ina waa xarfu nasbi wa tawkiid, aljundiyana waa maxay weyn? Waa ismu ina mansuub calaamatu nasbihi fatxun daahiratun cala aakhirihi. Shujaacna waa khabaru ina mansuub marfuuc udheh wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi. Marka intan icraab 1 2 3 4, 1 2 3 4 5 6, intaas baa laga rabaa inaad icraabtoodii aad icraabto ood qoraal ku samayso, leanna maskaxdaaday ku haraysaa, waad xasuusanaysaa haddaad ka shaqayso tamaariinta, fahan dheeraadana waad ka qaadanaysaa. Cashirkeenu intaasuu ku egyahay. Waxaan rajeynaya laga faa'iidaystay. Ha ka ilaawin channelka subscribe, hadduuna kuu saarnayn subscribe saarso si casharada dambe kugu soo socdo aan insha Allah aniguna aan usii wado. Like-tan ha ka ilaawin, commentka kasoo bixi wixii aad garan weydo waad soo weydiini kartaa adoo igala soo xiriiraya WhatsAppka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.